Waayo, marka xaafaddii iyo taageeradii bal ka warran, sidee laydinka kala taageersan yahay?
Xaafadda haddii loo eego dhankeeda, dee mar walbaba dee waana la wada jiraa labadeennaba.
Ciyaaruhu waa madadaalo, isdhexgal bulsho iyo xushmad. Marar badan ayaana la arkaa laba walaal ah oo dalal kala duwan iyo kooxo kala duwan kala matalaya, islamarkaana garoonka ku hardamaya, inkasta oo dagaalkoodu uusan goobta dhaafin. Taas waxaan uga socdaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe. Waxaa galabta iskaga hor yimid laba walaal ah oo kala ah Usaama Maxamed Xuseen iyo Kaahin Maxamed Xuseen. Waxay kala matalayaan degmooyinka Garowe iyo Buurtinle oo lagu iba furay horyaalka degmooyinka gobolka Nugaal. Sida u aragtaa horta dareenkaaga ciyaarta maanta halkan lagu daafuray?
Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa laba kooxood meesha ka wada dheelaya waa degmada Garowe oo aan matalayo, degmada Buurtinle oo matalayo walaalkay. Insha Allah badiyaabo waa bahdeen garina laba nin kama wada qoslayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan martigeliyaasha nahay, mar walbana sida naloo ka bartay aan xushmad iyo ixtiraam iyo si qurux badan aan kubadda kusoo wada bandhigno. Hadda waxaan rajeynayaa dhankii ay guushu raacdo oo guusha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii anigu aan badiyana in maxay tahay anigu aan badiyey, haddii isagu uu badiyana inuu isagu badiyey.
Marka sidee u aragtaa idinkoo hal xaafad ka soo wada kacay inaad kubaddii garoon ku xifaaltamaysaan, hadhowna aad dib guriga ugu wada laabataan?
Runtii horta waxaan waa sports. Sports markay tahayna mar walba meeshii sharafta adigu aad difaacaysid bay tahay inaad sharafteeda difaacdid oo mataqaanaa mar walba hadduu Ilaahay ku idmaayo quruxdeeda iyo mataqaanaa kubaddeeda iyo mataqaanaa ka talisid guusheeda. Haddee waxaan u arkaa hadda in labadayada mid ka mida uu guuleysan doono, kii ay guusha raacdana alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waayo, Usaama, soo dhawow. Ka warran adu dareenkaaga, sidoo aragtaa galabta degmada Buurtinle inaad matalaysid oo halkan Garowe kula ciyaareysaan, weliba idinkoo iska hor imaanaya mid ka mid ah walaalaha guriga kasoo wada kacaysa?
Aad baa horta ugu faraxsanahay in aan mataqaanaa degmada Buurtinle anigu aan maanta mataliyo, aanan ka mid ahay player ka mid ah playeriinta ay ku tashanayso. Waxaana kaloo kuu sheegayaa niyahow, dee horta laba walaalo oo guriga kasoo wada kaca waan nahay. Dee midkii guusha raacda, dee annagoo wada faraxsan baana guriga ku laabanaynaa. Laba walaalo aan nahay, dee marnaba kubad yacni dee iyo mataqaanaa kubadda inta ka barana annagu waxa weeye inta xushmadda ah, respectiga ah. Dee inta respectiga haddii aan ka baranana, dee haddii maanta aniga la iga badiyana, dee waa ku faraxsanahay, sababtoo ah respectiga ayaan horey u barta, isaguna dee respectiga ayuu horey u bartay sidaan jeclahayba.
Waaya, marka guusha adaa rajaynaya soo maha, maadaama degmada adigu aa matalaysid?
Haa, guusha waan rajaynayaa, isagana guul waa u rajaynaya insha Allah.
Waaya, marka xaafaddii iyo taageeradii bal ka warran, sidee laydinka kala taageersan yahay?
Xaafadda haddii loo eego dhankeeda, dee mar walbaba dee waana la wada jiraa labadeennaba, oo cid dee yacni cid kala garabsanaysa ma jidho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.